Barnaamijka Xog Waran oo xiliyadan oo kale aada uga barateen telefishinka Kalsan istuudiyaha uu ku leeyahay magaalada London. Daawada, barnaamijka si toosa ayaanu idinkaga soo gudbinaynaa istuudiyaheenna. Barnaamijkan waxaynu diiradda ku saarnaa arrimaha siyaasadda Soomaalida, hadba wixii ku soo kordhay. Haddaba toddobaadkan barnaamijka waxaynu si weyn ugu faahfaahin doonaa shirkii dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya oo ay heshiiska ku wada gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Haddaba qodobadii heshiiskaasi sida loo arko iyo weliba waxa ka dhalan kara, iyadoo laga soo bilaabo bilowgii bisha Agost ay soo ifbaxeen in wadahadalladaasu ay ka socdeen magaalada Addis Ababa, iyadoo dhinacyadana ay markaa isku dayayeen inay tanaasul sameeyaan. Haddaba dadka Soomaalida ah sidee u arkaan heshiiskaas? Sidee loo arkaa heshiiskaas iyo qodobadiisa? Dadka Jubbaland iyagu markaa u ololeynayay inay noqoto maamul federaala oo la mid ah maamulka Puntland, sidee u arkaan heshiiska iminka la gaaray oo lagu sheegay in muddo 2 sanaa maamulku meel gaara oo aan ahayn dowlad goboleed uu ka shaqayn doono halkaas? Haddaba dadka Soomaalida ah sidee wadahadalladaas iyo dib u heshiisiintaas u arkaan? Beesha caalamkuse maxay ka tiri? Haddaba intaynaan barnaamijka u gudagelin, aan marka hore idiin soo gudbiyo magacyada martida barnaamijka igala qayb galaysa. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya Cabdiraxmaan Maxamed Saciid oo ku magac dheer Gentleman, oo isagu ka mid ah aqoon-yahanka Soomaalida ee degan UK. Waxaa sidoo kale barnaamijka iigu marti ah Nuuraddiin Askar Ibraahim oo ah guddoomiyaha xisbi lagu magacaabo Federaalka Soomaaliya oo iyagu u ololeeya in federaal Soomaaliya laga dhaqangeliyo oo markaa iyagu ka shaqaynaya arrintaas. War-saxaafadeed ay soo saareen ayay ku sheegeen inay iyagu ka soo horjeedaan heshiiska laga gaaray arrimaha Jubbaland ee lagu qabtay magaalada Addis Ababa, waxayna aada u dhaliilsan yihiin qodobada heshiiskaas, iyagoo tilmaamaya inuu yahay mid la gees maray axdiga ama dastuurka Soomaaliya. Haddaba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin madaxda barnaamijkana. Waan guda geli doonaa haddii Allah awoodali ka raali noqdo. Hase ahaatee markan waxaan idiin soo gudbinayaa warbixin faahfaahsan oo aanu ka diyaarinay heshiiska, goorta uu bilowday, wadahadallada qaababkii ay soo mareen, danta dowladda Soomaaliya ay u tanaasushay, danta maamulka Jubbaland uu tanaasulka u keenay, iyo weliba beesha caalamka dowrka ay ku lahayd heshiiska in la dhaqangeliyo, iyo ugu dambeyn cidda loo xil saaray dhaqangelinta heshiiska la gaaray. Warbixintan waxaa isugu kaana soo dubariday oo inoo soo jeedin doona wariyaheenna Maxamed.
Bishan aanu ku jirnay Agost oo ahayd markii ay soo ifbaxday in wadahadallo hoose oo si qarsoodaha u soconayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulkii Jubbaland oo madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo shirku ay garwadaan ay ka tahay dowladda Itoobiya. Dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ergada ka socotay waxaa madax u ahaa wasiiru dowlaha madaxtooyada Faarax Sheekh Cabdulqaadir, oo la rumaysan yahay inay si adag isugu dhow yihiin madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halka ergada Jubbaland oo madax u ahaa Sheekh Axmed Madoobe oo xilligaasi sheeganaya inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Wadahadalladan ayaa ku bilowday si adag, iyadoo labada dhinac ay kala aaminsanaayeen fikrado aad u kala fogaa. Dowladda Soomaaliya oo iyada si weyn uga soo horjeeda maamulka Jubbaland ayaa aaminsanayd in maamulkaasi aanay waafaqsanayn dastuurka u yaala Soomaaliya, halka mas-uuliyiinta maamulkaasina ay ku doodayeen in dowladda aysan ogolaan marnaba inuu dhaqangalo nidaamka federaalka. Urur goboleedka IGAD, gaar ahaan dowladaha Itoobiya iyo Kenya, ayaa cadaadis ku saaray dhinacyada inay ka gudbaan cawaaqib ka hortaagan in shirka uu guulaysto, iyadoo markii dambe wadahadalladu ay ku soo biireen wakiilka xogeyaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee Soomaaliya u qaabilsan iyo mas-uuliyiin ka tirsan Midowda Afrika. Shirkan ayaa dhowr mar ku sigtay inuu fashilmo oo lagu kala baxo, hase ahaatee ergada ka socotay beesha caalamka ayaa u jilba dhigatay in natiijo wanaagsan ay ka soo baxaan shirka oo la isku waafaqsan yahay, iyadoo wafuudda caalamiga ay tagayaan magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo si aanay fashil u dhicin. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda muujinaysay tanaasulaad si shirku guul looga gaaro, iyadoo cadaadis kaga imaanaya ama ay kala kulmaysay Midowga Yurub oo ku xidhay in isfaham siyaasadeed laga gaaro maamulka Jubbaland ka hor inta aan la tegin shirka bisha Sebteembar ka dhici doona magaalada Brussels ee dalka Belgium, halkaasoo lacago fara badan la qorsheynayo in loogu yabaho dowladda Soomaaliya.
Dhanka maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland ayaa iyaguna sameynayay tanaasulaad si ay u helaan ogolaansho sharci ah oo uu yeesho maamulkaasi, loona aqoonsado Axmed Madoobe inuu yahay hogaamiyaha maamulkaasi. Sidoo kale cadaadis ayaa wuxuu kaga imaanaya Axmed Madoobe dowladda Kenya oo maamulkaasi gacansaar la leh, kadib go'aanadii ka soo baxay shirkii Kambaala oo diiradda lagu saarayo arrimaha Jubbooyinka, kaasoo ay ka qayb galeen madaxweynayaasha dowladaha ay ciidamadooda ka howlgalaan gudaha dalka Soomaaliya. Sababahan ayaa dhinacyada ku kalifay inay isfahmaan, meel dhexana ay isugu yimaadaan, iyadoo maalintii shalay heshiis rasmi ah ay ku wada gaareen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Qodobada heshiiska ay dhinacyada isla gaareen ayaa waxaa ka mid ah in maamulka loogu yeero magaca Jubba uuna noqdo mid kumeel gaar oo shaqaynaya muddo 2 sano, in maamulka uu ka kooban yahay gobollada Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo, iyadoo maamulka gobolka Gedo oo hadda jira uu sidiisa usii shaqayn doono. Maamulka dekadda iyo eerboorka magaalada Kismaayo in muddo 6 bilood ah uu hoos tago maamulka Jubba, wixii xilligaas ka dambeeyana ay la wareegto dowladda federaalka Soomaaliya. In maleeshiyaadka Jubba laga dhigo ciidamo qaran, nabadgelyadana laga wada shaqeeyo. In shir dib heshiisiina lagu qabto magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo, loogana hadlayo arrimaha dib heshiisiinta Jubbooyinka. In maamulka Jubba uu noqdo mid si dhab ah ula shaqeeya dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo meeshana laga saaray in maamulka loogu yeero dowlad goboleed. In dib loo ambaqaado dagaaladii lagula jiray kooxda Al-Shabaab si looga xoreeyo meelaha ay ka joogaan goboladaasi. Dowladda Itoobiya iyo dowladaha kale ee IGAD inay la socdaan dhaqangelinta heshiiskan. Heshiiskan waxaa u saxiixay dowladda Soomaaliya wasiiru dowlaha madaxtooyada Faarax Sheekh Cabdulqaadir, halka maamulka Jubbaland u saxiixay gudoomiyaha maamulkaasi Axmed Madoobe. Heshiiskan waxaa soo dhaweeyey urur goboleedka IGAD, Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo dowladda Maraykanka, iyagoo ku tilmaamay inuu yahay tallaabo dhinaca nabadda loo qaaday, waxayna ugu baaqeen dhinacyadu inay ixtiraamaan heshiiska ayna dhaqangeliyaan. Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa dhaliilay heshiiskii ay wada gaareen dowladda Soomaaliya iyo ergada ka socotay maamulka dhowaan lagu dhisay magaalada Kismaayo, kaasoo ka soconaya magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya, iyadoo halkaasi ay ku gaareen qodobo heshiis ah kuwaasoo isku waafaqeen labada dhinac. Cabdiraxmaan Faroole ayaa sheegay in dowladda federaalka ay wadday nidaamkii federaalka mar uu waramayo wakaaladda wararka ee Reuters, isagoo intaa ku daray in mar haddii dowladdii dhexe ay wadday arrimaha federaalka uu maamulkiisa u madax banaan yahay si gaara uga ula macaamiltamo dunida inteeda kale. Wuxuu sheegay in Puntland ay heshiis la geli karto dowladaha caalamka oo iyagu danaynaya inay heshiisyo hoosaad ay la saxiixdaan maamulka Puntland, islamarkaana ay u ogolaanayaan cid kasta oo doonaysa in Puntland ay heshiisyo ay ka fuliso. Madaxweynuhu waxa uu ku dooday in Puntland ay u baahan tahay dowlad udub dhexaad u ah maamulada dalka oo shabahda tii Maxamed Siyaad Barre, sida uu hadalka u dhigay, taasoo ku salaysnayd buu yidhi maamul wanaag. Hogaamiyaha 68 jirka ayaa ku hanjabay inaysan aqbali doonin faragelin dhinaca kheyraadka oo kaga timaada dowladda dhexe, isagoo sheegay in xadgudub kasta ay ka jawaabayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la tacaalaysa midaynta qiimaha meelaha hoostaga maamulada ay horboodayaan rag mowqif adag, sida lagu sheegay warbixintan ay qortay wakaaladda wararka Reuters. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markasta sheegaya inay hor fadhiisanayaan cid kasta oo wax tabanaysa, laakiin aysan guulaysutaag dulmi ku salaysan aysan aqbali doonin. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli dhowaan heshiis ay ku wada gaareen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya dowladda Soomaaliya iyo weliba maamulka ka dhisan magaalada Kismaayo, iyadoo halkaasi heshiisyo ay u kala saxiixeen dhinacyadii ka kala socday, islamarkaana ay isku waafaqeen qodobadii ka soo baxay shirka uga socda magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Heshiiska labada dhinac ay ku gaareen magaalada Addis Ababa ayaa waxaa si weyn u soo dhaweeyey dowladaha caalamka, gaar ahaan dowladda Maraykanka, Midowga Yurub, Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD iyo dowladaha deriska ah Soomaaliya, kuwaasi oo qaarkood ay ciidamo ay ka joogaan gudaha waddanka Soomaaliya sida dowladda Itoobiya, Jabuuti iyo Kenya.
Waa tahay daawadayaal, aad iyo aad ayay warbixintaasi aan filayaa inaad uga faa'iidaysateen qaabka uu ku bilowday shirkaasi iyo sida uu kusoo gabagaboobay, iyadoo warbixintana uu inoo akhrinayo waryaheena Cadaawe. Mar kale haddaan usoo laabto istuudiyaha barnaamijkeennan aanu kaga hadlayno heshiiskaasi, waxaa marti noogu ah Nuuraddiin iyo Gentleman.
Ugu horeyn waxaan siinayaa Cabdiraxmaan Gentleman, kusoo dhawow stuudiyaha Kalsan TV. Waa daawatay warbixinta aanu kaga hadlaynay sida guud heshiiska, waad la socotaa qodobadii lagu heshiiyey, waad ogeyd mushkiladihii iyo caqabadihii ka jiray Jubbooyinka oo aad dhibaato xoog leh uga dhex abuuray oo isfahmi u ah dowladda iyo Jubbaland. Heshiiskan la gaaray siduu kuula muuqda adiga aragtidaada?
Nadaara iyo tiimkiina waa idin salaamayaa iyo TV-ga Kalsan. Heshiiskani aragtideyda waxa weeyaan heshiis aada u wacan ama aada u fiican oo dan ay ugu jirto ummadda Soomaaliyeed oo dhan, khaasatan gobolada gobolka Jubba iyo Gedo. Waa heshiis juhdi iyo waqti badan ay ku bixiyeen dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo maamulka Jubba. Waxaana garwadaniyo ka ahaa United Nationka iyo IGAD iyo ururo kale oo caalami ah. Sidaanu kule u arkana waa heshiis fiican. Qodobada ugu waaweyn ee heshiiska lagu heshiiyey ee asalku ah, intaan loo dedegin xirfadaha hoose, waxay ahayd in hoggaanka fadhigaas uu leeyahay dowladda dhexe, in ay ku salaysan tahay constitutionka Soomaaliya ee dowladda federaalka u yaala, in loo dhan yahay qeybaha ay khuseeyaan, iyo in IGAD ay support gareyso waxyaalaha priority ama muhiimadda u ah dowladda Soomaaliyeed, iyo in lala dagaalo, focus kala saaro nimanka dowladdiidka ah ee Al-Shabaab. Alcamuum, fikirkayga waxa weeyaan shirkaa waa ammaanaya, waa bilow fiican, waana wax maaragtay wixii dhiman dib looga fadhiisan doono loona kaamili doono haddii la yidhaah.
Waa tahay, mahadsan tahay. Nuurudiin Askar, waxaad guddoomiye u tahay xisbiga Federaalka Soomaaliya, xisbi la yidhaahdo oo u ololeeya in federaal uu ka hirgalo Soomaaliya. War-saxaafadeed ayaad maanta soo saarteen oo nuqul ka mida uuna soo gaaray, aada leedihiin totally ama wixii ka soo baxay oo dhan heshiiskaas waanu ka soo horjeednaa. Sababta aad uga soo horjeedaan maxay tahay?
Horta Nadaara, waa mahadsan tahay martiqaadka maanta ii fiirsay iyo TV Kalsan. Markaad fiirisid heshiiskan, wuxuu daliil cad u yahay yacni sida diidmada qayaxan ah iyo ka hor imaanshaha dowladda ay ka hor imaanayso mandatekii ayada loo igmay. Qof kasta marka shaqa loo diraayo mandate baa la siiyaa. Mandatekeeda koowaad waxaa waaye jiritaankeeda dhanba wuxuu ku xiran yahay in ay systemka Federaalka Soomaaliya dhan ka hirgeliso. Kan marka waxaa waaye fashilkii dhammaystirnaa oo ummadda Soomaaliya international communityga tusaayey inay ku soo khatintay diidmadeedii, inay ogolaatay yacni intii ayada jirtay, kuwii ayada ka horreeyay waa ka horreysay, sida maarata Puntland waa ka horreysay ayada. Intii ayada joogtay kii keliyahay dhismay inuu dhismay isagoo dhicis ah oo ay maaratay isagoo cuuriyaan ah oo dhicis ah inuu dhashay oo magacii ay u diiday, qaab awooddiisii ee dastuurka u ogolaan ay ka riftay. Kaas ayaa wuxuu yahay kuwa kalena inay ku cibri qaataan meesha in wax dowlad systemka federaalka ogol inaysan Soomaaliya maanta ka jirin. Arrinta kaleeto very important aan kuu sheega waxaa waaye dowladda attitudekeeda iyo qaabka u dhaqanta aan fiirino, ayada oo mandatekooda ahaa systemka federaalka inay ka hirgeliso saddex triangle mandatekeeda ayaa dowladda systemka federaalka inay hirgeliso, securityga inay maaragtay waddanka securitygiisa inay sugto. Ka saddexaadna waxaa waaye nabadda iyo cadaaladda, labada ma kala haraan, in cadaaladda la xoojiso, leanna haddii mar security lahayd waa in cadaaladda la hela. Maanta foundationkii ay dowladdan u timid ayay meesha ka saartay. Tusaale haddaan kusii fiiri, dowladda markay timid waxay Hiiraan waxay u magacaawday gobernatore magacaawday, Shabeellada Dhexe gobernatore magacaawday, Shabeellada Hoose gobernatore magacaawday, maaragtay isha Galguduud gobernatore magacaawday, Gedo gobernatore magacaawday, Baydhabo gobernatore magacaawday, Bakoolna gobernatore magacaawday. Kan keli ah ee ayaga isku dayey in uu dhismane asagoo dhicisay ay ogolaatay oo ha dhicisoo ma dhamaystirna wa. Walidaalika aniga waxaan qabaa yacni markaad fiirisidba inay arrintan oo dhan heshiiska dhan ba masraxiyad waayo. Masraxiyaddaas oo la jilaayona waxaa waaye oo keli ah si Brussels loo tago oo lacagtii maaragtay shuruudihii lagu xiro oo ah inay ogolaadaan lacagtii in sidaas ay ku helaan rabaan. Masraxiyaddaasna waxay kashifmi doontaa markii heshiiska laga soo noqdo kadib, xaqiiqada dhabta ahna Brussels kadib lasugu imaana ay soo cadaanaysaa inay meeshan heshiisna ka soconin, wax walbana inay ahaayeen wax kabkab ah oo qasab lagu dhaliyey, kadibna fashalkeena uu soo ifbixi doono.
Waa tahay, waxaa sheegtay dowladdu inay dan ka wadatay oo ah in La yidhi Brussels waa inaad la soo heshiisaan Jubbaland, saas darteed ay tanaasul u sameeyeen, ay heshiiska u galeen.
Aad iyo aad.
Waay, maxaa ku qasbayey Axmed Madoobe iyo kooxdiisa maamulkii Jubbaland?
Markaad fiirisid, waxaa waay horta markaad fiirisid dowladda bilawgii ay bilaabatay iyo momentumkii ay ku bilaabatayba, waxay ku bilaabatay nidaamka federaalka ayagoon si fiican u garanayn, haddana inay diidaan, inay totally ka hor imaadaan. Marka waxaan is dhihi karaa yacni pressure imaanayay oo dowladda, maadaama ay dowlad la aqoonsaday ay tahay, ayadiina ay maaragtay u jeedeen dhinacaas inay waddanka intii ay jirto ay ka hirgeliso systemka federaalka oo xaqiiqo jirta noqdo. Meel oo hadda ay dowlad ka dhisaysan ma jirto. Hadda waxay ahayd maanta aan wada hadlayno in Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose ay dowlad goboleed ka jirto, gobollada dhexe oo ah Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galguduud iyo Galmudug inay dowlad goboleed ka jirta ahayd maanta, oo saddexdaas Jubbaland inay ayado dowladda ay wakiil ka noqoto inay hirgeliso. Wax ba hadda jira ma jirto dowlad.
Waa tahay, ujeeddo ayay dowladdu ka lahayd, dhab kama aha inay heshiiska tanaasulaad samayso. Shirqool buu ahaa buu yidhi Nuuraddiin, la doonayay in Brussels lagu tago. Taa ka war.
Waxaa ila haboon dadku markay miidiyahan oo kale imaanayaan waxyaalo dadka dhegahooda ay dhegeysan karaan oo xaqiiqda u dhow in laga hadlo. Dalka Soomaaliya mudduu dhibaateysnaa, waa la soo waday, meelba qolaba meel bay soo gaarsiisay. Nidaam federaal ha lagu noolaadaa la yidhi. Waxaa loo baahan yahay in la kala saaro federaalkii dowladda ka horreeyey halkooday joogaya. Dowlad haddii la dhisay oo baarlamaan la dhisay, sideedaba shuruucda caadiga ama caalamka waxay qabaan nidaam kasta oo dowladdaas ay ku dhaqmayso inuu ka soo fulaa ama uu ka soo ifbaxaa baarlamaanka iyo dowladda, wixii markaa laisla garto in lagu socdo. Waxaad moodaa annagoon dowlad xoog leysan noo dhisnayn in la yidhi federaal baan dooneynaa, waa la aqbalay, laakiin ma dhammaystirna. Nimankii Puntland ee hore u samaystay halkooda ha joogaan, waa loo imaan doonaa. Wixii sax ah oo dowladda iyo ayaga kuwa shaqey doonaana constitutionka cayimaayo. Laakiin dowladda xaq waxay u leedahay, waajibaadka saarana ay ka mid tahay inay qayb kasta oo nolosha dalkaas ka mid ah ay regulation u samayso, yacni inay nidaam u samayso. Nidaamka ay sameynayso waxaa awalan hadda loo hormariyey federaalka. Si federaalka loo sameeyo, ma kor baa laga sameeyaa mase hoosaa laga sameeyaa? Waa in hoos laga bilaabaa. Hoosee looga bilaabayaa degmooyinkii in horta la xoreeyo, dowladda gacanteedii inay soo galaan, councilo in loo sameeyo, executive in loo sameeyo, gobolladii markaa israaci kara inay markaasito loo soo bandhigo, systemkii federaalka uu saas maaragtay ku socdo.
Ma hadda waxaan ka hadlaynaa arrintan heshiiska la gaaray, dowladdu dana gaara iyo Brussels inay ku tagto.
Marka wax qaldan Wax ka jira maaha, wax qof weyn uu ku hadlana ma aha. Waxaa joogay United Nationka mas-uuliyiin waaweyn oo ka socday, waxaa joogay IGAdaa joogoon ka mid nahay, waxaa joogay African Union, waxaa joogay Arab Community. Marka in la yidhaahdo waxaas oo dhan wax jira maahane, waxbaa lagu raadinayaa, waxa weeyaan wax lagu hadla ma aha, wax ka jiraan warkaas ma jiraan.
Waa tahay. Su-aasha kale aan ku weydiinaya, gentleman, waxay tahay, sidaad la socotid maamulkan Jubbaland muddo ayaa laga soo shaqeeyey, dad badan baa Kismaayo tegey, ergooyin badan baa tegey, maamulkii waa lagu dhawaaqay, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen ayaa la sameeyey, golihii wasiirada ayaa hadda lagu howlanaa. Marka heshiiskan hadda la soo gaaray, aragtidaadu sidee looga dhaadhicin karaa dadkii halkaa joogay in ay sii wadaan oo la yidhaahdo wixii aad ka shaqayseen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen wax jiraa ma jiraan, guddoomiye gobol ayuu noqon doonaa gobolladaas mudane Axmed Madoobe? Dadku shalay waxaa laga dhaadhicinayay, maanta sidee loo bedeli karaa aragtidaada?
Waxay ila tahay Axmed Madoobe iyo tiimka la socda waa ay ogolaadeen, dadka ay matalaanna waa inay ogolaadaan. Shirkan wuxuu ahaa shir international community iyagad ay joogaan, enforcementigeeda iyo dhaqangalkeedana waxay ka imaanayaan international community, IGAD iyo dowladda Soomaaliyeed. Mar haddii taa lagu heshiiyey, kooxdii diidan albaabkaa loo furaya, Wadahadalo iyo maslaxadaa la rabaa in lagu wada hadlo. Ma filaayo dagaal iyo buuq inuu dhalanayo aada u weyn. Waa nidaamka ugu fiican ee aan isdhihi karo waxbaa lagu dhisi karaa. Sideeda wax marka la dhisaayo waa in hoose laga dhisaayo, in kor laga bilaabo ma ah. Haddii dagaal iyo dhibaatooyin ay ka dhasheen systemkii hore la dhisay, wadahadallo badan oo u dhexeeya dowladda iyo maamulka Axmed Madoobe ay aakhirkii soo gaareen halkan, cidna kuma dulmana. Waxa weeyaan Kismaayo ama Jubbada Hoose waa afar degmo magaalo madaxdeedu ku jirto, Jubbada Dhexe waa afar degmo magaalo madaxdeedu ku jirto, Gedo waa lix degmo magaalo madaxdeedu ku jirto. Marka waxaa qeexan oo sheegay oo ku jirta technicalitydii inaan gudaha galnay tegaysaaye in la dhisi doono guddi oo degmooyinkaasa kala duwan, gobol kastaana executive loo keeni doono, Axmedna ay la shaqeyn doonaan, dowladduna ay lahaan doonto wadatashiga u dambeeya nidaamkaas sida uu ku fulayo, sida uu ku socdo. Marka qof lagu xaqiray ama lagu dhibaateeyey ma arko anigu inuu jiro.
Waa tahay gentleman, waa mahadsan tahay.
Waana nidaam fiican.
Nuurdiin, qodobada lagu heshiiyey waxaa ku jira shir dib u heshiisiina in lagu qabto Muqdisho.
Intaas taas aada gelin, hal mar comment aan rabaa inaan sameeyo.
Haye.
Macnaha markaa fiirisid arrintan, horta waxyaabaha oo very clear ka dhigaya ama sii caddeynaya ama xisbigan oo kaleeto oo u taagan systemkan federalismka inuu xaqiiqi ka dhigo, waxyaabaha naga yaabgeliya waxaa waaye federalismka marka lasoo koobo, dadka federalismka ku dhaqma waxyaabaha ka dhexe waxaa ka mid ah maaragtay foreign policyga, maaragtay lacagta, iyo waxaa ka dhexeeya defense keliya ka dhexeeya. Laakiin dowladda hadda markaa heshiiskan tusaale ahaan inuu wax oo maaragtay ii sheeg Brussels kadib ka shifmi doono inuu waxaa kugu cad faqrada koowaad, faqrada maaragtay ii sheeg part two, faqrada maaragtay part one, heshiiska qaybta koowaad, party qaybtiisa koowaad, maaragtay faqrada sagaalaad waxay leedahay ha loo daayo maaragtay ii sheeg Gedo kii ay soo magacaabeen dowladda dhexe, waxa waaye maamulka ayaga ay soo magacaabeen asaga.
Maamulka.
Walidaalika fiiri, markaad fiirisid approachka qaabka ay dowladda systemka federalismka u approach, waa qaab oo hostile ah, waay way ka soo horjeedaa, ma rabto, ma ay rabto, raallina kama ah inuu Soomaaliya inuu federalism ka hirgalo. Ma aha waxa aan iska dhahay keliya ma aha, tusaalaan ku siinaya hadda.
Laakiin dowladdu saysay u rabin, iyadaaba magaceeda wuxuu yahay dowladda federaalka Soomaaliya.
Ayadoo saas ay tahay, waxaan haynaa 12 governor la magacaabay.
Haye,
Axmed Madoobena waxaa lagu qasbay inuu governor noqdo. Waxaan kuu sheegaya waxyaaba cajiibkaan kuu sheegaya, tusaalaan ku siinaa 13 research. Maanta hadda waxaa soo dhow 10-ka bisha, waxaa waaye sanad guuradii markii President Xasan Maxamuud Sheekh Maxamuud la magacaabay, sanad guuradeeda ayaa joogto. Maxaan haynaa mataqaan? Waxaan haynaa 13 research oo ka soo baxay international institutions oo dhammaantood sheegaya dowladdan inay federalism ayna diyaar u ahayn. Waxaa kaleeto oo jiro reportka UN ay soo saartay oo ka hadlaayo dowladda in ay ku caanbaxday laguna aqoonsaday intii hadda jirta halkii sana ay jirta. Haddii wax isbedelaan, Allahu aclam. Annagana waa kula talinay, waana la hadalnay, warqado fara badanna waa correspondence waana dhex mareen, diyaarna waa unahayna u sheegnay. Waddada hadda ay ku socdaan waxaa waaye waddo ay ku diidan yihiin federalismka kow, ayna ku muujiyaan inay yihiin dad oo incompetency ah. Incompetency waxay ka imaanaya laba mid ay ka imaanaya. Reportka UN wuxuu sheegay corruption aad u baahsan inuu dowladdan ka jiro. Midda labaadna, xagga dowladnimadana inay aad u liitaan. Dowladnimada waxa liidan karo waxaa noqon karta tabarxumo iyo cagajiitan. Cagajiitan ah wax laga raba inay samayso hadda ay ka jiitan.
waa tahay, waaya.
Tusaalaan ku siinaa, fiir, tusaaloo kale haddaan ku dhameeyo, federalismka waxaa waaye in bottom up laga soo bilaabo, degmada iyo tuulada iyo gobolka.
Haye,
Dowladda wax shuqul ay ku yeelanayso sida ay revenuega u aruurinayaan canshuuraha iyo qaabka ay ku spend garaynayaan iyo qaabka ay dadka u magacaabayaan shuqulku ma laha. Dowladda Soomaaliya hal madaxweyne hal madaxweyne ku-xigeen xataa ma laha. Waxay codsadeen in saddex la sameeyo, saddex in la sameeyo. Dastuuri ma aha marka, dastuurka federaalkana ma dhigaayo, dastuurka dowlad goboleedyadana ma dhigaayo. Dowlad goboleedyada dastuurkooda waxaa ku qoran in ninka u taliyana madaxweynaha la dhaho, in ayadana la dhaho inay yihiin regional states in lagu magacaabo, regional states in lagu magacaabo. Marka dastuurkii Soomaaliya waa khilaaf.
laakiin arrin baan aan ku weydiinaya. Muran badan baa jiray markii lagu dhawaaqay dowlad goboleedka Jubbaland.
Sax.
Qabaa'ilo badan oo Soomaaliyeed baa qaylo fara badan sameeyey, dowladdii u dacwooday, tviyadii ka hadlay, raadiyaasha ka hadlay, muujiyey in ay ku dulman yihiin waxa meesha ka dhacay.
Sax.
Haddii marka dhibaatadaas ay dhacday, maanta labada dhinacba hadday garteen in loo baahan yahay Federaalka in dib loo dhigto, dib u heshiisiin la sameeyo, Muqdisho iyo Kismaayo la isugu tago, beelaha loo yeero, laga wada tashado, kadib wixii la sameeyo, maxaa u degdegaysaa adiga?
Okay, taariikh yaraa u baahan tahay marka inaan ku noqono su-aashaan saan uga jawaabno.
Haye.
Soomaaliya 1991kii markii dowladda burburtay, Soomaaliya dhan god madow ayay ku dhacday.
Haye.
Godkaas madow Soomaaliya isku mar ma wada gelin.
Haye.
Maaragtay, Puntland oo kale 1987kii dagaalo ay ku bilowdeen. Puntland, Somaliland 1988kii ku bilowdeen. Koonfurta inteeda kalena tana 91kii ay dhacdeen. Godkaas madow marka laga baxayo isku mar lagama soo wada baxayo, qolaba baray ka baxe, si xanuun badanaan looga soo baxaa godkaas madow. Tusaalaha
Mawduuca waxaad u moodaa mawduuca inuu ka baxa moodaa.
Waxaa waaye very important.
Aan soo dhex galo.
Laakiin isaga xisbiga federaalka ayaa leedahay xisbigiisa.
Marka aan dhameeyo, very important, aan dhamaystiro hadalka aan dhegeysanaya. Arrinta muhiimkeeda waxaa waaye Puntland, Somaliland 1991kii markay isku dayday inay gooni isu taagto oo nidaam iyo system ay samaysato, 5 sano dagaal ay gashay. Hal mar hore kamayna dhisminoo lugeeda kuma istaagin.
Marka wax leedahay wax walba dhibaata laga soo maraa.
Tusaale waxaa kaga mid ah 1998kii Puntland markay dhismaysa, hal mar hore kama dhismin, dagaalaa la galay, dhadheeraa la galay. Godkaan marka madow markay ka baxayso Jubbaland, markay ka baxayso si oo xaraga leh oo baashaal uguma baxayso, waxay uga baxaysaa si xanuun leh oo xagasho leh.
Waa tahay, Nuuridiin waa kusoo noqon doonaa. Waayahay, Nuuridiin wuxuu sheegtay inuu madax u yahay xisbi la yidhaahdo federaalka. Waxaan u ololeynaa buu yidhi dhaqangelinta federaalka. Haddaba haddii siyaasadoodu ay tahay in federaal la dhaqangeliyo, miyay kuu muuqan adiga inay xaq u leeyihiin in ay ka hadlaan wixii federaalka khuseeya?
Qofka fikirkiisa xaqu u leeyahay inuu ka hadlo.
Xisbigiisana.
Waxay xisbigiisa qaba waxa fikirka ay wada qabaan, laakiin dowladdu waxay ku eedeeyey incompetence. Macnaheedu waxaa waay capacity ay wax ku fahmaan ma lahan.
UN reportkeeda.
Asagay ka muuqataa dadkan noocee federaal aragtaa.
Anaa kuu sheegaa.
Aan dhamaysto, waa suu kaa xijinaya.
Su-aalay weydiisaa.
Nooca federaalka aragtida ii sheegaysaa. Asalka federaalkana dowlad baa kuu jirte, ma dowladoo jirtaad waxaad rabtaa inaad samayso qaabkaa wax u rabtid, mase waa inay dowladda ka soo akursato? Aan ku dhameeyo nidaamka jiraa inaan kusoo celceliyo maadaayaan kuu sheegay incompetencyga inaad halkana ka muuqataa. Federaal iyo nidaam kasta oo dowladdaasi ama dalkaasi uu ku dhaqmaayo waa inay kasoo karkartaa dowladda dhexe ee federaalka ah.
May.
Waa caam waayo, waxa isaga hor imaanaya ma jiro. Shacabkaa loo bandhigayaa, waa u codeynayaan, nidaamku saasuu u soconaya. Waxa hadda la sameeyo lagu socdaa waa sidaas. Ko waxaan kaloo rabaa jawaabtaa ku dambeysa. Waxaan kaloo rabaa Galgaduud guddoomiyaa loo magacaabo, dhibaato gobolnana loo magacaabo guddoomiye, wax dhibaataa kama taagno, lama soo qaybin.
Dhibaato waayo.
Adigu ma raalli ah, adigu ma aysan hadal, aan kala hadalno, aan kala hadalno, excuse me, raalli ah. Galgaduud wax mudaaharaada dowladda looga soo horjeedo waataad aamusi kartaa.
Xisbiga federalismka.
Waa ku sharfay, waa ina aamustaa oo isugtaa, xaq dhowraa lagaaga baahan yahay, maada lagu dhigaayo adiga.
Brussels.
Waxa waaye Galguduud guddoomiyaa loo magacaabo, dadkoodii mudaaharaad ma aysan muujinay, waa kasoo horjeednaa.
Hiiraan loo magacaabo.
Jawhar waa loo magacaabo, Marka waa loo magacaabo, Baydhabo iyo Bashaar iyo Geelaa loo magacaabo.
Marka dagaala ka
Muxuu waa nidaamkaasito? Waxaa loo baahan yahay ninkaa loo magacaabay
Laakiin
waa meeshuu ka bilaabanayo. Waxaa loo xil saaray guddoomiyahaas iyo guddiga la dhisay inay soo diyaariyaan degmooyinkii kaunsiladii mateli lahaa dadkaas. Gobolka markay isugu imaadaanna guddoomiye doortaan, guddoomiyaha ee kaunsilkiisana ay maaragtay gobolka kale ku dhegan wada hadlaan, inay isugu imaan karaan wax dhisan karaan.
Rajeynaya federaalka waa naagta foreign officeka Midowga Yurub u haysto. Waa maanta reportka soo bax, waa saxaafadeedka soo baxtay. Waa si diblomaasiyad markii u hadashay kadib ay tiri waa soo dhaweynaa shirka. Waxay tiri waxaan rajaynayaa, ilaahan ku dhaari fiiri, waxaan rajaynayaa, macnihi wax quusaa muuqato already hal sano kadib waxaa muuqata in tusaale hata waxaa kugu afiiri. Maanta waxay rajaynaysaa in systemka federaalka si dhaqsa lagu hirgeliyo. Waa barye rajaynaysaa.
Sistemka federaalka dhaqangalkiisa iyo rabitaankiisa ummadda Soomaaliyeed iskale.
Nadaara.
Haddii ummadda Soomaalida leedahay iyagaa loo doonaya waxay rabaan ayaa go'aan ka gaaraya.
kadib one year kadib Maanta berito la shir saxaafadeedka saxaafadda dhan akhrisan doonto. European Union iyo IGAD International Community, ra-iisul wasaarayaashii Soomaaliya soo maro dhanaa lasugu yeeray. Waxaa loo sameeyey guddiga badbaadada qaranka la dhaho. Waxaa ku jira Cabdiweli, waxaa ku jira Farmaajo.
Waxaa ku jira maarata Geediya ku jiro, waxaa ku jiro maarata
Geedi. Cumar Cabdirashiid.
Cumar Cabdirashiid, waxaa ku jiro ninkii la oran jiray maarata Nuur Caddaa ku jiro. Waxaa waaye guddiga badbaadada qaranka la sameeyey, waxaana la rabaa.
Yaa sameeyey?
Waxaa sameeyey international community-ga. Laga Soomaaliya heshiis aynay fadhin ayaga lama saxiixi doonaan dhahay.
Haye.
Arrin aan lagala tashanina lama samayn doono. Waxay ku tusaysaa arrinta Soomaaliya meesha marayso. Ragga wax kala garanaya ee mutaabaceeya khabaraadka iyo arrimaha in ay maanta Catherine Ashton ay soo saarto cabsi ay ka qabto nidaamkan federaalka in isbaaro loo dhigto oo la hirgelin waayo.
Laakiin cabsi cabsi maaha, qof walba sida uu qoraalka u dhigay waxaan rajaynayaa Soomaaliya weli gobollo badan baa Al-Shabaab
Maxaa waaye? Maxaa keeni kara ilaa hadda
Aniga
shaqo badan.
rajaynayo in heshiiskaas uu taabagalo, wax qalqalabaan uusan ku furmin.
ani waxaan qabaa
Haye.
Dowladdaa rajaynayso, Axmed Madoobaa rajaynaayo, dadkii heshiiskaasi go'aankaas gaaraa rajaynaayo in nabad iyo nidaam uu socdo, waxna lagu qaybsado.
Hadda qodobada la heshiiyey ama lagu heshiiyey maxaa muujinaya?
ujeedada
Waxaad tiri dowladda federaalka ma rabto federaal in laga hirgeliyo waddanka. Maxaa qodobada lagu heshiiyey muujinaya dowladdu inaysan ogoleyn federaal?
Kow, intii ayada jirtay hal dowlad goboleeda isku dayay inay dhismaan tiina
Waaba laysku qabsaday kuwa dagaalka ka dhacay, meelo badan ku murmeen, dagaalla ka dhaceen Kismaayo dhexdeeda.
taas dhan waxay ku tirinaysaa, waxay ku tusay daraasaadka oo maaragtay nimankan international researcherska ay sameeyeen oo dhan, oo kiisi ugu dambeeyey bisha hadda aan ku jirno oo soo baxay, dhammaantood waxay ku tusaysaa dowladda in ay dagaal xataa inay u gasho inay diyaar u tahay inay hor istaagtay in systemkaas hirgalo.
Haye.
Jubbaana tusaale fiican kugu ah. Haddii la iskugu tegay Addis Ababa oo international community ay timid oo IGAD ay timid oo UNT ay timid oo dadkii oo dhan laga soo qayb galay, asagoo dhicis u dhashay meesha
Waa mahadsanta, ku soo noqon doonaa. Maanta waxaa hadlay madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole, oo isagu runtii lagu tiriyo inuu aad wax uga waday dhismaha maamulka Jubbaland, oo runtii juhdi badan ku bixiyey, shirar badan uu ku qabtay, xitaa Garowe uu ku qaabilay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Maantana waxa uu muujiyey quus ah in shirkaas wixii ka soo baxay aanay Soomaaliya dan u ahayn, federalismka dan u ahayn, oo uu ku tilmaamay in federaalkii dowladdu ay diidan tahay oo loo gudbay sidii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto kale, ay dowladdu doonayso inay waddanka ku xukunto. Marka arrimahaas oo dhan markay isbiirsadaan, soo lama dhihi karo waxbaa ka jira meeshaas?
No, qalad waa la kala gelin. Madaxweynaha Puntland maamul ayuu leeyahay, waa inuu maamulkiisa ku ekaadaa, waana in haddii uu u baahan yahay constitutionkay ku qoran tahay ay dowladda dhexe oo federaalka wada shaqeynaya ka dhexeysaa sida xeerka noo qoran uu qoraayo. Ma ahan maamul kale oo dowladda iyo ayaga ka dhexeeya inuu fargelin ku yeesho, roolkiisa ma aha.
Laakiin wuxuu ku doodayaa inuu wax ka dhisay dowladda federaalka oo dastuurkii wax ka soo sameeyey, waana ku eedeynayo uu leeyahay in dowladdii ay ku xadgudbayso dastuurkii lagu heshiiyey.
Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynaha Puntland, wuxuu madax u yahay regionkaas xagga ka jira. Dowladduna waxay madax u tahay dalkoo dhan. Regionkiisa waxaa ka socda parliamentary, executivena waa ay ku leeyihiin. Haddii wax yaqiinsiiya ay jiraan, iyagaa u hadlaaya. Haddii ay wax dhibaataa jiraan, iyagaa u hadlaaya. Meesha tani waxaa ku heshiiyey gobolkaas dhismaaya iyo dowladda oo mas'uuliyaddeeda ay tahay inay wada hadlaan.
Dowladda laftigeeda
Marka ma ahan in nidaamkii uu abuse gareeya. Waxyaalaha in las xasuusiyo u baahan waxa weeyaan, gobolka Puntlandna dad Soomaaliya oo dhuuxooda wanaagsan yaho aada u fiicnaa, xornimadii dalka iyo dhibaatooyin badan u soo maray ayaa ka yimid. Waxaan filayaa maamulkaas waxyaalaha uu ku hadaaqayo in aanay la qabin, mar dhowna aan filayo in arrimahaasito wax laga qaban doono. Maamulka Puntland waa fara dheeraaday, nidaam qaldanuuna Soomaaliya rabaa inuu u hogaamiyo, isaga mooyaane Soomaali kaloo hadlaayana ma ujeedno. Waxaan ka rajaynayaa waa maamul kale hadduusan waa jiraa
Maamul kale maba jireen isaga. Haye, haye,
maamul goboleedyada iyo maamul waxaa jira dowladdu ay samaysay.
arrintaana comment garay
haye,
Meesha muhiimadeeda waxa weeyaan, raallahada, meesha muhiimadeeda waxa weeyaan qalad waan la iska gelin.
haye, haye, haye,
System haddii la dhisaayo waa inuu dowladda ka soo ifbaxaa. Ninkii hore u samaystay waa la soo gaaraya, yuusan qas kale Soomaali ku samayn,
haye,
arrintaana arrinta waxaa fiir
yuusan noqonin isagoo da'daa jira nin Soomaaliya oo maanta dowladnimada u soo socoto maaragtay inuu hor istaago.
anaga Soomaaliha, anaga Soomaalina caadil iskuma falayno.
haye,
Waxaa waaye caadi dadka ma gaarin
Yaa diiday caadil inaan isku falno? Yaa diiday? Haddaana saas aaminsan tahay, meesha inaad fadhiisatid maa. Dad fiicanaa jiro oo xaqa ummadda raba inay dhooraan, dhibaatada dalka Soomaaliya ka socota inay joojiyaan.
dadka ma jiraan.
Haye,
Soomaali caadil iskuma falano waxa ku hadlaya meesha.
Maalintii Mahiiga uu jegada iska wareejinayay, uu maarata Nicholas Kay ku wareejinayay, intuu soo istaagay asagoo oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinaciisa taagan yahay, ayuu wuxuu yidhi: "Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Puntland Faroole labadii sano siduu iila soo shaqeeyey in waddankan uu ka baxo maaragtay kumeel gaar uu ka baxo."
haye, haye, kumeel gaar.
Cabdiraxmaan Janjilman intuu imaado halkan ayuu wuxuu leeyahay: Waa fara dheeraaday, meeshiisa ha ku ekaado. Ilaahan kugu dhaaray, fiiri, nin aan kugu af ahayn oon kugu diin ahayn oo kugu dhaqan ahayn aa u mahad celinayo ninkaas dadaalka uu bixiyey Garow 1 iyo Garow 2. Cabdiraxmaan inta fadhiyan wuxuu rabaa inuu naga dhadhacsiiyo inuu Faroole inuu khaa'in yahay oo fara taas ma ogolan kara.
Nin Soomaali anaa uga sokeeyo, anaa uga sokeeyo Soomaaliya yahay, qabashadiisana leh. Hadduu saxan yaana ku ammaanayo, hadduu qaldan yaana la waxaas waa qalabaa ka joogo.
Walidaalika aniga waxaan rabaa Ahlu Sunna iyo Galmudug iyo Cabdiraxmaan Faroole iyo dowladdii Badbaado Qaran ee Shariifka iyo Cabdiweli aad iyo aaday u mahadsan yihin. Haddii ayada jiri lahaynna kumeelgaarnimada kama baxnayn. Kumeelgaarnimada ayagaa naga bixiyey, waana loo sheegay.
Waa tahay,
Fi tusaale kusina, waxaan ogeyn annaga dadkeena siyaasadda mutaabaceeyo, waxaan ogeyn oon ku seexanno kusoo toosnay, Mahiigan uu noo sheegay, intii saxiixayaashan noo sheegeen dowladdan kadib inaan laga bixi doono kumeelgaarnimo. Marka annaga dadka kumeelgaarka naga bixiyo dhabta ah, haddii abaalkeeda loo sii dego, waa 12 sano oo kumeel gaaran galnay. Wax yaraan ku dhato arrintan ku dhammeena.
waa tahay. Haye, haye, haye,
Marka arrin very important aa jiro. Federalismka Soomaaliya maanta laga rabo keli ah waxaa waaye lacagta, foreign policy iyo military inuu naga dhex.
Nooca federaalka ka jawaab, nooca aragti sheeg, magaca sheeg, maxaa waaye?
We don't want anything else. Waa kan ah haddaan kuu sheegayo, waa magaciisaan kuu sheegaya, waa cooperative federalism aan dhahaa. Jarmalkaa ku dhaqma. That is what we want.
Yaa iskale cooperative?
Aan ku waa ku dhamay horta.
Xagee ka yimid? Baarlamaankuu ka yimid.
Baarlamaan kama imaan okaadi.
haye.
Arrinta anaga aan rabno waxaa waaye lacagta oo lacag shilin Soomaaliga ka hadla, lacagta, siyaasadda arrimaha dibadda iyo defensiga naga dhexeeya.
Adoo maamul goboleed isku sheega, anaa maamul goboleed kale iyo xiriirka dowladda ka dhexeeya aad dhex gasho, xaq miya?
Cabdiraxmaan, aan ku dhameeyo.
Su'aal kale ku weydiinaya, su'aal muhiima ku weydiinaya.
Hay, mar arrin yar ku rabaa ku dhameeyo.
Haye, haye.
Horta xaq miya? Ii sheeg, xaq miya adoo maamul goboleeda dowladda iyo maamul goboleed kale wixii ka dhexeeya inaad dhex gasho xaq miya?
50 aan ku dhameeyo 50.
Mase taada ka hadashid waa taada ka hadal haddaa dhibaato.
Dowlad soo dhistay, dowlad kasta soo dhisay.
Waa tahay, waa tahay.
Aan ku dhameeyo.
Su'aal baa ku weydiinaya, tan waan usoo noqonaynaa. Waxaad moodaa inaan ku dheeraano.
Hay.
Maanta magaalada Kismaayo waxaa lagu qabtay shir, waxaa ka soo qayb galay ergooyinkii doortay Axmed Madoobe, u doortay inuu madaxweyne yahay oo muxuu ahaa Jubbaland madaxweyne u yahay, maamul Jubbaland oo federaalana ay doorteen oo dastuur ansixiyey oo wax walba ansixiyey.
Waana taageere, waana taageere.
Maanta intay isu yimaadeen iyo kusimihii Axmed Madoobe ayaa waxay ku taageereen qodobada heshiiskii Addis Ababa lagu gaaray. Adigana caawa dhan waxaad noo sheegaysay in dhibaato ay u tahay dadka deegaanka, aanay aqbali doonin arrintii ay ku heshiiyeen, federaalismkiina meel looga dhacay. Marka dadkaas ma qaldan yihiin kulligood?
Haddaan nahay aan ku dhamay. Aniga waxaan ku leeyahay haddaba ku caddaynaa, saxaafadeedkana ku soo saarnay, haddii aan nahay xisbiga federaalka Soomaaliyeed, arrintani dastuuri ma aha lagu heshiiyey.
Haye, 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 haye.
Waa arrin musqaansan, waa arrin dhicis ah, waa arrin kala dhiman waay, waa arrin meel loola degdegaayo waay. Meesha loola degdegayana waa kuu sheegay, markii laga soo noqdo ayay arrintaas ay kashifmi doontaa. Annaga waxaan leenahay dowlad goboleednimada dowladda dhinaceeda uma jeedo. Waxaana tusaale kugu aan ku dhahay 12 governor la magacaabay, tii keliya isku daydana dhicis ay noqotaan ku dhahay. Maanta waxa waaye Axmed Madoobe tusaale dhamee.
Waa tahay, waayahay. Haye, haye,
Maanta annaga waxaan rabnaa, fiiri, maanta Amerikaanka 50 state waay. State Detroit la dhaho ayaa maalin dhaweytay governorkeeda intuu soo istaagay ayuu wuxuu yidhi bankruptcy waay stateka dhan. Ma fahamtay? Waa state dhan oo Detroit ah.
haye.
Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaan la rabnaa mas-uuliyaadka. Tusaale hadda ka hor nin waxaa la dhahay nin reer baadiyaha oo aan weligiis aliis rarin geel ayaa cid u dhaamiyey. Ratigana wuxuu u baahan yahay markii biyo la dhaamina, bila la soo soconaa, bilna waa la soo soconaa, in la dheeli tiro awoodda oo afar labana haan inta saar, labana haan inta la saaro. Biyihii soo dhaamiyey, ratigiyaa si dheeli aan dheelitirnayn u raray, waa gadoomay, biyihii daatay, carruurtiina waa geeriyootay, asagana meesha ku dhintay oon darteed. Annaga waxaan ka xunnahay sanad gudaheed kadib awooddii aan dheelitirnayn iyo awooddii la rabay in waddanka lagu baahiyo in waddanka dhan u dheeliyo, oo maanta guddi badbaado qaran ah oo barnaamijyaasha hore la dhisayo oo lasoo qeeyey oo laleeyahay dowladda riboortka guddi soo saar.
Waa tahay, waa tahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin Nuuraddiin iyo Cabdiraxmaan Gentleman. Daawadayaal, goordhow waxaan u gudbi doonaa qadadkii teleefanada oo dad badan ay doonayaan barnaamijka inay nagala qayb qaataan si ay iyaguna fakarkooda uga cabiraan heshiiskii laga gaaray magaalada Addis Ababa ee ay saxiixeen dowladda Soomaaliya iyo weliba maamulka Jubbaland oo iminka loo bixiyey Jubba sida heshiiska ku qoran.
Daawadayaal, markan waxaan idiin soo gudbinaynaa warbixin faahfaahsan oo ku saabsan qaabka shirka Addis Ababa lagu soo gabagabeeyey uu ku bilowday iyo caqabadihii soo maray iyo qaabka tanaasulka uu ku yimid iyo dowrka international communitiga ama beesha caalamku ay ka qaadatay in heshiiska la meel mariyo. Haddaba warbixintan waxaa loo diyaariyey waryaheena Maxamed Cadaawe. Kadibna qadar xayeysiina kadib ayaan isku soo noqon doonaa, adinkoo telefonada soo wici kara si aad barnaamij.
Bishan aanu ku jirnay Agost ay ahayd markii ay soo ifbaxday in wadahadalo hoose oo si qarsoodaha u soconayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulkii Jubbaland oo madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo shirku ay garwadaan ay ka tahay dowladda Itoobiya. Dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ergada ka socotay waxaa madax u ahaa wasiiru dowlaha madaxtooyada Faarax Sheekh Cabdulqaadir, oo la rumaysan yahay inay si adag isugu dhow yihiin madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halka ergada Jubbaland oo madax u ahaa Sheekh Axmed Madoobe oo xilligaasi sheeganaya inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Wadahadalladan ayaa ku bilowday si adag, iyadoo labada dhinac ay kala aaminsanaayeen fikrado aad u kala fogaa. Dowladda Soomaaliya oo iyada si weyn uga soo horjeeda maamulka Jubbaland ayaa aaminsanayd in maamulkaasi aanay waafaqsaneen dastuurka u yaala Soomaaliya, halka mas-uuliyiinta maamulkaasina ay ku doodayeen in dowladda aysan ogolaan marnaba inuu dhaqangalo nidaamka federaalka. Urur goboleedka IGAD, gaar ahaan dowladaha Itoobiya iyo Kenya, ayaa cadaadis ku saaray dhinacyada inay ka gudbaan cawaaqib ka hortaagan in shirka uu guulaysto, iyadoo markii dambe wadahadalladu ay ku soo biireen wakiilka xogeyaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee Soomaaliya u qaabilsan iyo mas-uuliyiin ka tirsan Midowda Afrika. Shirkan ayaa dheer mar ku sigtay inuu fashilmo oo lagu kala baxo, hase ahaatee ergada ka socotay beesha caalamka ayaa u jilba dhigatay in natiijo wanaagsan ay ka soo baxaan shirka oo laisku waafaqsan yahay, iyadoo wafuudda caalamiga ay tagayaan magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo si aanay fashil u dhicin. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda muujinaysay tanaasulaad si shirku guul looga gaaro, iyadoo cadaadis kaga imaanaya ama ay kala kulmaysay Midowda Yurub oo ku xidhay in isfaham siyaasadeed laga gaaro maamulka Jubbaland ka hor inta aan la tegin shirka bisha Sebtembar ka dhici doona magaalada Brussels ee dalka Belgium, halkaasoo lacago fara badan la qorsheynayo in loogu yabaho dowladda Soomaaliya. Dhanka maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland ayaa iyaguna sameynayay tanaasulaad si ay u helaan ogolaansho sharci ah oo uu yeesho maamulkaasi, loona aqoonsado Axmed Madoobe inuu yahay hogaamiyaha maamulkaasi. Sidoo kale cadaadis ayaa wuxuu kaga imaanaya Axmed Madoobe dowladda Kenya oo maamulkaasi gacansaar la leh, kadib go'aanadii ka soo baxay shirkii Kambaala oo diiradda lagu saarayo arrimaha Jubbooyinka, kaasoo ay ka qayb galaan madaxweynayaasha dowladaha ay ciidamadooda ka howlgalaan gudaha dalka Soomaaliya. Sababahan ayaa dhinacyada ku kalifay inay isfahmaan, meel dhexena ay isugu yimaadaan, iyadoo maalintii shalay heshiis rasmi ah ay ku wada gaareen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Qodobada heshiiska ay dhinacyadu isla gaareen ayaa waxaa ka mid ah in maamulka loogu yeero magaca Jubba uuna noqdo mid kumeel gaar oo shaqaynaya muddo 2 sano, in maamulka uu ka kooban yahay gobolada Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo, iyadoo maamulka gobolka Gedo ee hadda jira uu sidiisa usii shaqayn doono. Maamulka dekadda iyo eerboorka magaalada Kismaayo in muddo 6 bilood ah uu hoos tago maamulka Jubba, wixii xilligaas ka dambeeyana ay la wareegto dowladda federaalka Soomaaliya. In maleeshiyaadka Jubba laga dhigo ciidamo qaran, nabadgelyadana laga wada shaqeeyo. In shir dib heshiisiina lagu qabto magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo loogana hadlayo arrimaha dib heshiisiinta Jubbooyinka. In maamulka Jubba uu noqdo mid si dhab ah ula shaqeeya dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo meeshana laga saaray in maamulka loogu yeero dowlad goboleed. In dib loo ambaqaado dagaaladii lagula jiray kooxda Al-Shabaab si looga xoreeyo meelaha ay ka joogaan goboladaasi. Dowladda Itoobiya iyo dowladaha kale ee IGAD inay la socdaan dhaqangelinta heshiiskan. Heshiiskan waxaa u saxiixay dowladda Soomaaliya wasiiru dowlaha madaxtooyada Faarax Sheekh Cabdulqaadir, halka maamulka Jubbaland u saxiixay gudoomiyaha maamulkaasi Axmed Madoobe. Heshiiskan waxaa soo dhaweeyey urur goboleedka IGAD, Midowda Afrika, Midowda Yurub iyo dowladda Maraykanka, iyagoo ku tilmaamay inuu yahay tallaabo dhinaca nabadda loo qaaday, waxayna ugu baaqeen dhinacyadu inay ixtiraamaan heshiiska ayna dhaqangeliyaan. Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa dhaliilay heshiiskii ay wada gaareen dowladda Soomaaliya ee ardada ka socotay maamulka dhawaan lagu dhisay magaalada Kismaayo, kaasoo ka soconaya magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya, iyadoo halkaasi ay ku gaareen Qodobo heshiis ah kuwaasoo isku waafaqeen labada dhinac. Cabdiraxmaan Faroole ayaa sheegay in dowladda federaalka ay wiiqday nidaamkii federaalka mar uu waramayo wakaaladda wararka ee Reuters, isagoo intaa ku daray in mar haddii dowladda dhexe ay wiiqday arrimihii federaalka, uu maamulkiisa u madax banaan yahay si gaara uga ula macaamiltamo dunida inteeda kale. Wuxuu sheegay in Puntland ay heshiis la geli karto dowladaha caalamka oo iyagu danaynaya in heshiisyo hoosaad ay la saxiixdaan maamulka Puntland, islamarkaana ay ogolaanayaan cid kasta oo doonaysa in Puntland ay heshiisyo ay ka fuliso. Madaxweynuhu waxa uu ku dooday in Puntland ay u baahan tahay dowlad udub dhexaad u ah maamulada dalka oo shabahda tii Maxamed Siyaad Barre, sida uu hadalka u dhigay, taasoo ku salaysnayd buu yidhi maamul wanaag. Hogaamiyaha 68 jirka ah ayaa ku hanjabay inaysan aqbali doonin faragelin dhinaca kheyraadka oo kaga timaada dowladda dhexe, isagoo sheegay in xadgudub kasta ay ka jawaabayaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la tacaalaysa mideynta qiimaha ummadaha hoostaga maamulada ay horboodayaan rag mowqif adag, sida lagu sheegay warbixintan ay qortay wakaaladda wararka Reuters. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markasta sheegaya inay hor fadhiisanayaan cid kasta oo wax tabanaysa, laakiin aysan guulaysutaag dulmi ku salaysan aysan aqbali doonin. Arrintan ayaa kusoo beegmaysaa xilli dhowaan heshiis ay ku wada gaareen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya dowladda Soomaaliya iyo weliba maamulka ka dhisan magaalada Kismaayo, iyadoo halkaasi heshiisyo ay u kala saxiixeen dhinacyadii ka kala socday, islamarkaana ay isku waafaqeen qodobadii ka soo baxay shirka uga socday magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Heshiiska labada dhinac ay ku gaareen magaalada Addis Ababa ayaa waxaa si weyn u soo dhaweeyey dowladaha caalamka, gaar ahaan dowladda Maraykanka, Midowga Yurub, Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD iyo dowladaha dariska ah Soomaaliya, kuwaas oo qaarkood ay ciidamada ka joogaan gudaha waddanka Soomaaliya sida dowladda Itoobiya, Jabuuti iyo Kenya.
Mar kale kulanti wanaagsan, ku jirnaa barnaamijka Xog Waran oo caawa si toos aan idinkaga soo gudbinayno istuudiyaha Kalsan uu ku leeyahay magaalada London, iyadoo caawa barnaamijkana uu ku saabsan yahay heshiiskii ay shalayto ku gaareen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo iminka loo bixiyey Jubba. Barnaamijka waxaa noogu marti ah Nuuraddiin Askar Ibraahim oo isagu madax ka ah xisbi la yidhaahdo Federaalka Soomaaliya, una ololeeya sidii Soomaaliya federaalism looga dhaqangelin lahaa. Xisbigiisu war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay ku sheegeen inay ka soo horjeedaan qodobadii heshiiska lagu gaaray, waxayna u arkaan inuu mid yahay lagu wiiqayo hanaanka Federaalka Soomaaliya. Aqoon-yahanka Cabdiraxmaan Gentleman ayaa isna barnaamijka nagala qayb qaadanaya oo isaguna si weyn u taageersan heshiiskaasi iyo qodobadii lagu gaaray, una arka inuu horseed u yahay in xal loo helo mushkiladda Jubbaland oo muddadii ugu dambeysay si weyn u saameysay xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Markan telefonada ayaan siinaynaa dad badan oo doonaya inay nagala qayb qaataan barnaamijka, iyagoo doodeenii hore aada ula socday. Qofka ugu horeeya ayaan fursad siinaynaa. Halow, halow, magacaaga walaalow iyo meeshaad joogtid?
Halo. Yaa London kaala soo hadlayaa, Cabdi.
Codkaagaa nagu gaaban, kor u qaad. Maxaa tiri walaalow?
Cabdi waa London kaala soo hadlaya, Nadaara Cabdiraxmaan Jaltolman iyo tadniya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam Cabdi, soo dhawow walaal, waa ku maqlaynaa. Maxaad su'aal ama talaad ku soo kordhinaysaa barnaamijka?
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, 100% waad mahadsantihiin. Barnaamijka nimanka daadiinaya Nadaara Cabdiraxmaan Gentleman iyo yarka dhalinyarada ee aqoonka federalismka, dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaan idiin sheegayaa amaba aan taageersanahay haddii aanu dhalinyarada Soomaaliyeed heshiiska ay wada gaareen maamulka Jubba iyo dowladda Federaalka Soomaaliya.
Haye, maxaad ku taageersan tahay?
Waxaan ku taageersanahay mar walba waa in nabadda laga shaqeeyaa. Maalin kastoo dad Soomaaliya ilaalinayaa, mas'uuliyad baa la sheeganayaa in loo sii orday wadamada deriska ah ma laga raasoo doonayaa. Soomaalinimada sumcaddana ma fiicna. Marka waa taageersanahay gobollada heshiinayo ee Jubba iyo dowladda Federaalka Soomaaliya oo dalka aad baan isu gorgaraynayna. Dadka sheeganaya mas'uuliyiinta oo hadallada xanafta leh ama dhibka u keenayo oo dadka kala fogeynayo dowladda federaalka u jeedinayna, waxaan u sheegaynaa dad waaweyn oo mas'uuliyiin ah waa inay ka digtoonaadaan brada.
Cabdi, aad baa u mahadsan tahay, waa soo dhaweynaynaa aragtidaada iyo fakarkaada aad barnaamijka ku kordhisay.
Hal mar Cabdi arrintiisa haddaan comment garay wax yar.
Haye, haye,
Aan Cabdi waxaa waa qofka xor uu yahay, arrin wuxuu rabo taageeri karaa, laakiin problemka waxaa waa haddaad taageertid Wax dastuurkii khilaafsan soo ma noqonayso qof wax khalada taageeray.
haye,
Annaga waxaa na dilaya waxaa waaye oo keliya dadka dowladda dhaliilasha usoo jeedinaya iyo cambaarinta usoo jeedinaya waxay leeyihiin, war sidan si dhaanta waa samayn kartaane, maxaa waddadan khaldan ugu maaragtay ugu soo taagantahay?
Waa tahay Nuurudiin, waa mahadsan tahay.
Waxaan ku darsada, waxaan ku darayaa
Haye, haye,
constitutionka haddaa fiirsaan ama dastuurka noo dhigan, mas-uuliyadda federaal horta sideedaba ma federaalaan nahay mise jidkii federaalkaan ku soconnaa? Jidkii federaalkaan ku soconnaa. Mas-uuliyad kadibna waxaa dadka odan doona in dalku federaal noqon doono iyo in kale. Mas-uuliyadda federaalka lagu gaarayana dowladda dhexe ee federaalka iskale, iyaduna dastuurka siinaya.
bas waa tahay, waa mahadsantihin. Waayahay, qof kale ayaan siinayna. Halow walaal, magacaaga iyo meeshaad joogta?
Hello.
Ha, waa ku maqlaynaa walaal.
Walaal, Axmed aa loo dhahaa.
Axmed, soo dhawow walaal, barnaamijka waa la socotaa?
Haa, waa dhegeysanaya.
Haye walaalow, maxaa aragti aad nagu soo kordhinaysaa?
Walaalo, wiilkii yaraa dhinacayga fadhiya waxaa weydiinaya federaalka wado federaal oo qabiila ma wada mise federaal oo rasmi ah?
Waxaad ka wadaa Nuuraddiin?
Haa.
Nuuraddiinna dee waa nin dhalinyaraa oo wax bartay oo waddankan jaamacadda ilaa master ku gaaray, haddana xisbi madax ka ah. Marka maxaad weydiinaysaa? Xisbigiisu ma qabiil buu taageerayaa mise si kale?
Federaalka ku hadlaysa waxaad isku raacsiiya waa haddaa dhegeysta qabiilay u egyihiin.
Haye,
Bas marka horta Axmed, waa fikirkaaga iyo su-aasha waa ku mahadsan tahay. Waxaan kuu sheegayaa federaalka hadda annaga aan ka hadlayno waa mid ka baxsan qabiil iyo waxaas ka baxsan waayo. Waa mid Soomaali odayaasheeda oo dhan 836 oday oo Soomaali oo dhan ka kooban wax ay baasgareeyeen ogolaadeen waayo. Waa wax yacni laga soo bilaabo Embagathi ilaa iyo hadda lagu dhaqmo waayo. Federalismkan shalay wax bilowday ma ah, laga bilaabo 2004 ilaa hadda federaalna ee dadka ayagian kala fahmin wixii markii ay implicationkiisa iyo hirgelintiisa ay soo dhowaatay ayaa buuqiisa iyo qeyladiisa ay dadka ku waabariisteen mahane. Arrintan waa arrin ilaa maaragtay 8 sanay jirtaa federalism oo Soomaaliya, waxa shalay iyo darad ma
waa tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa tahay Nuurudiin, aad baa umahadsan tahay.
Laakiin nimankii hogaaminaya Jubbaland haddana ogolaaday heshiiskaas inay dowladda la galaan, wax lagu khilaafana meesha ma yaalaan.
Haye, waa tahay. Qofka ku xiga, halow, halow,
Halo.
magacaaga walaalow?
Magacayga waxaa la Guuleed Magaalada Islaamiga, adiga iyo akhyaarta.
Waa mahadsantahay Guuleed, soo dhawow walaal. Haye,
Waan leeyahay runtii aniga aad iyo aad ayaan aan waa la dhacay yirahdaa heshiiskan iyo annaga dhibaato kuma jiri karno, problem waa ka daalnay federaal iyo wixii toon wixii lagu heshiiyo ha lagu heshiiyo. Dadka Soomaalida way dhibaataysan yihiin. Annaga Yurub aniga wadanaan kasoo hadla, dadka meel walba dhibaatada ku haysataa, wadankiinaan ku laabanaa rabnaa. Waxyaabahan dadku ay sheegayaan oo meel walba iskaga hormaya, waxaan jeclaanayan in layska daayo. Dadka waxaa jira dad badan oo wax bartay oo annaga maxaa waalidiinteena militariga Soomaaliya kamid tahay, waa waxay ku talinayaan hadda siyaasiyiintan oo wax bartay oo maadiga bartay inay yihiin kulli tuulada yihiin oo maxaa ku hadii loo kuleeyahay askar waddanka ay qabto. Marka waxyaabahaas oo kale waxa dadka dad wadaniyiinaas wadaniyiintaas waxay raadinayaan in xal u yimaado. Xalkan waxaana kamid ah dadka siyaasiyiinta waxaan jeclaanaya inay isu tanaasulaan oo aan la fiirinin difference.
waa tahay Guuleed, waa mahadsan tahay. Qofka kale ku xiga, halow, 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 haye,
Okay, horta gulid fikirka ah in maaragtay xal la helo oo maaragtay ummaddan dhib ka dhacdo waa waxaan annaga laftirkeena ka dadaalayno waay.
haye, haye,
Arrintaana niyaho problemka jira waxay tahay haddii wax burburaan korka wax lagama soo bilaabi karo. Arrintan waxay keenaysaa Soomaalida hadda fiiri, waxaan Soomaalida lagu eedeeyaa inay yihiin dad reer baadiye ah oo nidaamka dowladnimada aan aqoon. Problemka jira waxaa waaye ninkan reer baadiyaha ah oo lagu eedeynayo inuusan systemka dowladnimada aqoon, weligiisba dowladnimada looma dejinba. Nidaamkan federalismka wuxuu keenayaa jirkii Soomaaliyeed oo dhan in ay nafta soo wada gasho oo dhammaantiis uu noocsado oo uu noqdo ninka reer baadiyaha ee maarata baadiyaha wax ku dhaqanaya inay dowladnimada gaarto, laga weydiiyo waddada la marinaayo, qaabka la dhisaayo, isbitaalka la dhisaayo weydiiyo.
waa tahay, Nuurdiin, waa mahadsan tahay. Qof kale, halow, halow, wacalaykum salaam, magacaaga walaal iyo meeshaad joogto?
Asalaamu calaykum. Magaca walaal gabar Soomaalida waa salaamaya adiga iyo wiilasha meesha fadhiyaba.
Walaal soo dhawow, barnaamijka waa la socotay?
Walaal, waa dhawahay. Waxaan soo dhaweynayaa shirkii ka dhacay Addis Ababa.
Haye.
Soomaali haddaan waa daallo, waxaan u baahannahay walaalo oo u baahannahay nabada, u baahannahay dhib uma baahnin. Dadka dhibaatada Soomaaliya ka dhexdooda Ilaah ha tuso, hala taageero dowladda walaalo.
Waa mahadsantahay walaale. Inta qofkoona soo wacday waxaa moodaa inay aada u taageersan yihiin heshiiska. Soo lama dhihi karo Soomaalida heshiiska rabtaa iyo qodobada la gaaray aad bay u badan tahay? Marka adiga iyo dadka kugu fakerkaa waxaad moodaa in inta kale ay ka badan tahay, sooma?
Laakiin nadar, anaga waxaa muhiim ah fiir, waxaan oo dadka na soo wacaya ayaga oo mahadsan oo runtii ixtiraam iyo respect mudan, haddana inaan u sheegno waxa ay waafaqayaan in ay ka fiicnaan lahayd inay wax saxa ay taageeraan.
Haye. Haye.
Sidaas oo ay tahay, aniga weli waxaan leeyahay, fiiri, in yacni maanta dadku ay systemkan federalismka ay qaataan, waxaa ku jira tusaale yaraan ku siinaa. Fiiri, hadda markaad fiirisid labo tusaale oo fiican oo Soomaaliyeed haysanaa, Somaliland iyo Puntland haysanaa, Somaliland iyo Puntland.
Laakiin Somaliland waxay sheegtay iyadu inay Soomaaliya inteeda kale ka go'do.
Tusaale go'itaanka iska dhaaf, maamulay samaysteen.
Haye.
Intii 23 sano inta koonfurta inteeda kale ay dhibaato ka jireen, labadaas maaragtay maamul oo jira saddex waxyaabood way ka hortageen: argagixiso way ka hortageen, gaajo way ka hortageen, fowdana way ka hortageen.
Haye. Aqoon darri.
Intay jireen system waxayna ku dhameeyo.
Waa tahay. Haye.
Midda kale, wadamadii deriska, wadamadii ayaga deriskooda la ahaana xuduudkooda way ilaaliyeen.
Dad badanaana sugaya oo Haye. Haye.
Hadda fiiri nadaara, fiiri, arrin aad cajiib badanaa jirto, daraasadna laga sameeyey.
Haye.
Gobollada hadda laga qaxaayo oo markay gaajo timaado oo roobka uu yaraado, gobollada hadda laga qaxaayo traditionally waa gobolladii barwaaqada badnaa oo loo soo qaxi jira. Waay meesha hadda gaajada looga qaxaayo, meesha looga qaxaayo Al-Shabaab.
Marka federaal la'aanta sababtay.
Waxaa sababtay fawdada iyo dadka
Waa tahay. Haye, ma aragtaa taas?
iyo oonka
Laakiin waa dhinaca federaal la'aanta ay sababtay.
Waxaa ila habboonaan lahayd, Soomaali badanaana dhegeysanaysa, waxaan ku hadalnaa inuu ahaado war macno u samaynayo.
Haye. Haye. Haye.
Nidaamka federaalka ah dowladdu qaabkay ku wadaa saxan, waa in hoos laga soo bilaabaa ilaa kor laga gaaro. Ma wuxuu rabaa ninkan walaalkeeda nidaamka federaalka ah hadda Puntland uu ku ammaanayo, xagee lagu arkay federaal dhahayo resourceka iyo waxa aniga soo gala anaa keliga iskale, wax ma gaarsiinayo, isla markaana dowladdii dhexe federaalka wax ka sii rabo wax walba oo Soomaaliya ogaada oo mineraala?
Inta baarlamaanku go'aamo ka gaara heshiise laga
Waxay ka hadlaan futureka ka hadlaan. Wax aad looga xumaado waa maanta qof dhan oo mas'uul ah inuu yidhaahdo waa ka fiirsan doona xiriirkan dowladda dhexe la leenahay. Nidaamka noocaasa muxuu yahay? Dowladnimada haddii raalaha waan ku heshiinaa, aan isdhex gelin waxay sug xagee ka socdaa waxaas oo kale? Resourceka Soomaaliya ma waa firi, adduunyada nidaam ayaa yaalla, laba dowla keliya.
Madaxweynaha Puntland xaqaan u leenahay.
Waa waxaan ka hadlay, waa waxaan ka hadlay.
Haye.
Nidaamka mineraalka dalka ku jira, oil iyo gas iyo dahab iyo waxay noqoto ha ahaato, laba dowla keliya ayaa si private loo yeelan karaa, waa America iyo Canada.
Haye.
Adduunyada inteeda kale governmentigaa iskale, governmentigaana contract la geli karta dadka soo saaraya.
Waa tahay, dad kale ayaan siinaynaa.
Soomaaliya saasay ku socotaa.
Waxaan siinaynaa dad kale inay fursadda iga nagala faa'iidaystaan maadaama waqtigu uu yaryahay. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaaga walaal, meeshaad joogto?
Waxaan joogaa magaalada Jarmalka, magacayna waa Ibrahim.
Ibrahim, barnaamijku waa la socota. Iska gaabi TV-ga walaal, telefoonka nagala soco. Haye. Haye walaalo, marmar.
Safarkeyga waxaan ku dhashay waa magaalada hadda leeyahay Jubba, gaaraan magaalada Kismaayo.
Haye.
Heshiiskii aad marka uga faraxnay dowladda sideeda jira buuri Axmed Madow waxaa moodaa dhulkii inuu isleeysiiyay dad aan dhul kale inuu ku biiray. Sideedana waxaa u baahay xukuumad waa gaxamar. Mar haddii xukuumad meesha jirto, xukuumaddii horseedaysa federaali waa in looga dabaa. Xukuumadda federaali waa inay hirgelisaa, waa inay mas'uuliyadda ida qaadataa.
Marka annaga wax yar Ibrahim, wax yar dhegeyso walaalo, waa mahadsan tahay. Fakarkaaga waa dhiiban kartaa, aragtidaada, laakiin annagu ma rabno dad mas'uuliyiina in lagu xadgudbo, wax laga sheego. Laakiin wixii kaala gudboon arrinta ku saabsan muxuu ahaa heshiiska la gaaray ayaa rabaa fakarkaaga inaad ka dhiibatid. Qofka mas'uulkaa waa dhaliili kartaa, wax waa ka sheegi kartaa, laakiin qaab qaldan oo xoogaa aan qurux badnayn inaad wax uga sheegto xoogaa taas ma wanaagsana. Waxay qof kala siina. Halo.
Halo,
Aniga
magacaaga walaal?
Qadiisa leedahay.
Khadiija, xaggee joogtaa walaal?
London.
Khadiija, soo dhawow.
Waan waxaan salaamaya gentleman iyo adiga iyo Nuurudiin.
Waa ku salaamay walaal, haye.
Baahan tahay maskax heshiisiin, uma baahna maskax colaadeed. Nuurudiin waxaan ka dareemayaa inuu maanta wax wado. Nuurudiin waxaan leeyahay, Soomaalida way istaagaysaa, dhibaata meel walba ku haysata, ha u horkicin ficil imaan doono inuu wanaagsanaan doono aan la ogeyn, kaasaa xun iyo kanaa xun. Waxa aad soo baratay Soomaali haddaa usoo baratay, welcome, waa kaa dhamaysanana, laakiin waxa macaan na bar, waxa fikrada wanaagsan oo socnaanta na bar. Walaalaha afka horaa la dhahaa. Walaalaha, waxaan rabnaa wax wanaagsan. Maanta goboladii Jubba way ogolaatay heshiiskii, farxadaa maanta dadkoo dhan dareemaya. Please, suud intaa soo gasha TV-ga intaa fadhiisa, saasaa dhacayaana dhihi. Soomaaliya tag, qofka qaldan qabo, dowladda u sheeg. Kismaayo tag, taasaa gentleman ah oo aan dhihi karnaa ninkaasaa siyaasadiisa soconaysa. Laakiin mucaaradaa ahay, aamana hadaladataa iga raali noqo, ma jecli inaan kuu garto, laakiin siyaasadaada bedel, brother, ku bedel ku bedel farxad.
Waa mahadsantahay Khadiija, aad baa umahadsantahay. Haye,
Waayeelaa jooga meeshaan u baahan inay noqdaan.
Okay, Khadiija, horta aad iyo aad, Khadiija, waa kaaga mahad celinaa taladaadan, tala fiican waa runtii, waa walaalnimo waaye.
Siyaasadaada bedel.
Laakiin waxaan kuu sheegaa aniga, waxaa waaye 100% dowladda inay hagaagto oo ay dhisanto oo ay hore u kacdo oo dhibaatadan Soomaalida ay ku jirta inay ka saarta ayaan rabaa, oo aan geed gaaban iyo geed dheer u fuulaya. Tusaale haddaan ku siiyo, waxaan ku dhahay dowladdan mandate-ka ay haysato, waxyaabaha loo igmaday number one waxaa ah inay systemka federaalka hirgeliso kow. Number laba waxaa ah inay waddanka ka saarto
Laakiin way wadaa systemkii federaalka, systemkii federaalka way wadaa, adeecdid oo raalli uga noqotid maxaa arrimaale sida federaal lagu sameyn, sida caanka ah oo sharciga constitutionka uu qoray waa wadaa dowladii.
maa ku nidaamkan. Fiiri.
Maanta waxa ka waa qabkaday maantii waa wadaa, maa sugtid.
Midka labaad waxaa waaye, Khadiijo, in 4.5 laga baxo.
Ilaa hadda lix qof aan maraynaa qofka nala hadlaayo, mid bal wixii tahay wuxuu heshiiskii maanta ka dhacay. Marka
Waa tahay.
4.5 4.5 in laga saaro waddanka, 4.5 haddii laga saaro in dimuqraadiyad.
Qof waxaa leeyahay taas waa la joogaa beesha maanta ka hadlaynaa oo badan waa lagu jiraa.
Waqtiga dhamaanaya waxba samayn.
Dadka fikirkooda kaa rabaa inaad kala celisid muhiim ah, muhiim ah inaan intii ku celiso aan ka faa'iidaysano, aan dhegaysano dadka ugu dhifin.
من فضلك عقل استعمال hadalka haddaa fadhi ku
Aad baa umahadsantahay.
hadduu saa u hadlo wallahi usan hadlin, anigana waa qasaa laanna caqligu ku hadla caqli maaha.
Haye, hadda labadiinaba.
Dhamaystiro.
Haye,
Waxaa waaye inay naga saarto 4.5 oo dimuqraadiyad loo gudbo. Midda labaadna waxaa waaye waddankan in dhammaantiis amni laga dhigo. Haddii hadda tusaalaan ku siinaa, madaxweynaha Ximan iyo Xeeb shalay wuxuu dhahay dowladda waa kala noqona kalsoonideeda. Waxa aan ka digayna waxaasoo kale waa, Khadiijo, in uu dadkii dhan laga wada caraysiiyo. Waxa uu ka digayo maaragtay madaxweyne Maxamed Cabdullahi uu ka digayo oo hadda la qabtay waxaa waaye systemka ku socotaa sax ahayn. Marka inay Ximan iyo Xeeb
aad baa umahadsantahay. Qof kalaa siinayna. Halo,
Salaamu calaykum Cabdulqaadir, salaam adiga iyo waqtigaba.
wacalaykum. Soo dhawow walaal, magacaaga iyo meeshaad joogtid?
Walaalayaal, waxaa la yidhaha London aan joogaa.
Haye walaalay, waa la socotay dooda?
Waan la socdaa programka Cabdiraxmaan Salmaan iyo Nuurudiin iyo adiga Cabdiqaadir Maara, waa idin salaamay.
Waa kaa qaadnay walaalay, haye.
Walaala, anigu waan aaminsanahay shirka Addis Ababa, sababtoo Soomaali dhib way ka daashay, aada ugu faraxsanahay. Maxaan ku rahdaa, Axmed Madoobe raallow kaca wixii meesha ka dhacay, cidna ma qasbinin. Maxaan ku rahdaa, dadkii markii, maxaan ku rahdaa, heshiiska ay maqleen qof walba wuu farxay, dhinaciisu ka soo dhoweeyey. Maxaan ku rahdaa, aada annagana nooga farxisay. Walaal, Soomaali dhib kale uma baahna.
Yarka Nuuradiinna waxaan leeyahay, waalid Soomaaliyeed ayaa soo waxbaray, kusoo daalay, kusoo rafaaday Soomaaliya inuu wax u qabto, maxaan ku rahdaa, uu nabad wadanka loo noqdaa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay walaalkay, arrintaa iska bedel. Waxaan kaloo u sheegayaa nimanka uu leeyahay Soomaaliya loo dambaynayaa, uu raggii ina Cabdirashiid iyo Cali Geedi uu ka magacaabay, waa meesha Soomaali laga duminayo. Hadday wax ka yihiinna waa looga yeeri lahaa. Waxaa la oran lahaa wax aan iyagu qabanin ma soconayaane, kaalaya. Mideeda kale, Faroole waa oday waa yeelo 90 jira. Waxaan ka codsanaya inuu ummadda Ilaahay ka baqo, inuu maxaan ku tilaabo saddexda dhaafo. Lugta horaa la yidhi, hadday lugta dambe dhaafto way jabtaa. Wuxuu leeyahay maamulkiisa ha ku ekaado sidii.
Waayahay Khadiija, aad baa u mahadsantahay.
Waxaan rabaa inaan ku darsado, waxaan rabaa inaan ku darsado saaxiibkay Nuuraddiin. Waa nin saaxiibka waan naqaano, muddo badan aan naqaano, ilaa dalka Ingiriiska uu imaaday, dadkii hadda kusoo dhaweeyey magaalada ka mid ahaa. Cilmiga uu bartay waa sociology. Sociologiyada qeexitaankeeda waxaa la scienza che studia il comportamento umano, waa behaviorka dadka waxa darsa. Soomaaliya iyo politicsgaada ku darso. Soomaaliya haddaadan darsin compartamentada ama qaab dhaqameedkii iyo dhibaatada ay soo mareen, qaabkay uga baxayaan maanta aad u jeedin, cilmigaa cilmi lagu khasaarada waana ka xuma.
Annaga marka aan horta gentleman, waxaa waa anu waxaan jeclaan lahaa, waxaan meesha u imaanay inaan ummadda Soomaaliya u faa'iideyno.
Adaa lagaa rabaa, sababtoo ah maanta o dhan waa hadle, wana waa ku celcelina, wax lagaa korsanaya malaha. Dadka hadda wada hadlaayo dhan kulli aday ku dhaleeceynaya. Xaggee uga soo horjeedaa Soomaali rabitaankeeda?
Waa tahay.
Arrinta jirta waxay tahay wax in dadka wax loo kala caddeeyo waayo.
Go'aamaada caddeynaya ilaa hadda.
100%.
Nidaamka constitutionka federaalka wuxuu ka bilowdaa dowladda, iyadaa authority iskale, iyadaa awoodda iskale. Nuuraddiin, dowladda adaa authority iskale, Axmed Gaboona foreign relationka, waxaas oo dhan ayadaa iskale, waana in looga dambeeya nidaam.
Ayaa naga dhacay.
Kismaayo laga soo dhaweeyey, meel kasta laga soo dhaweeyey, waxaan ku diidnaa.
Aad mahadsantahay gentleman. Daawadayaal, intaa ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Xog Waran toddobaadkan oo aanu kaga hadlaynay sida loo arko natiijadii ka soo baxday shirkii ay ku heshiiyeen dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ka dhacay magaalada Addis Ababa maalintii shalay. Waxaa barnaamijkii nagala qayb galay Cabdiraxmaan Gentleman iyo Nuuraddiin Askar. Aad baa umahadsan tahay Nuuraddiin. Cabdiraxmaan, adigana aad baa umahadsan tahay.
Aad mahadsantahay.
Daawadayaal, inta aan mar kale kulmayno, waa anigoo Nadaaraha iyo saaxiibaday dhinaca farsamada Cadaawo iyo Maxamed Yare, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat.